Somaliland 31-kii bishii May eenu kasoo gudubnay ee isla sanadkan waxaa ka dhacay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada hoos ku sidkana. Qabsoomida doorashooyinkan oo muddo dheer soo jiitamaya waxaa dhaqaalaha ugu badan ku bixisay xukuumadda wakhtigan ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashadan oo ay ka qayb galeen xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Ucida, waxaa markii ay guddiga doorashooyinku shaaciyeen natiijadooda gacanta sare yeeshay xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, halka xisbiga talada Somaliland hayaana uu ka galay kaalin aan laga filayn. Isbahaysi ay samaysteen labada xisbi mucaarad ayaa u suurtageliyey inay gacanta ku dhigaan majaraha magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo degmooyinka qaarkood ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorame, Ceergaabo iyo Laascaanood ah, oo lixdii gobol ee waaweynaa ah shan ka mid ah caasimadahoodii, halka uu xisbiga Kulmiyana haysta magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Shalay gelinkii horena xisbiyada mucaaradka ah ayaa la wareegay shirgudoonka golaha wakiilada oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ay kula hirdamayeen xisbiga Kulmiye oo haystay 29 xildhibaan, halka iyaguna ay isugu geyn haysteen 52. Hase yeeshee ugu dambeyn haldheeri ayay ku kala calaf qaadeen. Isbedeladan ka dhacay Somaliland ayaa ah mid si weyn isha loogu wada hayo bal tallaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi majaraw hayaa, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in kadib markii ay ka gudubtay labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ansixinta in la furo ururada, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugi doono dhowaan. Haddii ay taasi dhab noqoto, waxaa meesha ka baxaysa cududa mucaaradku ay isku geysteen, waxaana laga soo bilaabi doonaa sagxadda, iyadoo ay tartan adag u geli doonaan saddexdan xisbi ee hadda jira sidii ay u soo noqon lahaayeen. Dhinaca kale, warar aan bislayn ayaa sheegaya in uu madaxweynaha Somaliland maalmaha soo socda isku shaandhayn sal ballaadhan ku samayn doono xukuumaddiisa, isagoo soo buuxin doona boosas dhowrkii bilood ee u dambeeyey ka bannaanaa xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka madaxtooyada iyo kuwo kale. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in xilalka uu ka xayoobin doono xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo aan door muuqda ku lahayn loolankii doorashooyinkii dalka ka dhacay, isagoo kusoo bedelan doono xubno miisaan culus leh, kalana dabaalan doona dabaylaha siyaasadeed ee ku gadaaman. Haddii ay tan u dambeysaa dhab noqoto, waxaa xilalkoodii waayi doonaa wasiiro iyo mas-uuliyiin in muddo ah xilalkaasi haya, kuwaas oo fara madhan kala yimid deegaanadooda lagagana guulaystay loolankii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Si kastaba ahaatee, waxaa maalmaha soo socda loo dheg taagayaa halka ay xukuumadda talad haysa uga wareegayso guuldarooyin ka soo gaadhay isbahaysiga mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.